Ciid wanaagsan. Waxaa saaka subaxnimadii hore loo dareeray munaasabadda Ciidulfidriga, iyadoona bulshada ku dhaqan magaalada tani Widhwidh ay u dareereen fagaarayaasha waaweyn iyo masaajidada kala duwan ee ku yaala magaalada tani Widhwidh. Bulshada reer Widhwidh ayaa ahaa kuwa isu hambalyeynaya, islamarkaasina fariin hambalyo u dirayay gebi ahaanba ummadda Islaamka meel kasta oo ay ka joogaan dunida daafaheeda. Si kastaba ha ahaatee, munaasabadda ciidda ayaa kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan, iyadoona bulshada tani reer Widhwidh ay ahaayeen kuwo indhahooda laga dheehanayay farxad iyo reyreyn.
Ducaynayaa Ilaahay, waxaan idinka baryayaa, amni baan idinka baryayaa. Ilaahay jannadana waa idin weydiinayaa, dariiqa wanaagsan baan idin weydiinayaa, laakiin waxaan idinka rajaynayaa wixii noolow iidda dambe, iidda dambe masaajidkaas, iidda dambe inuuna ku dhaafin. Wixii joogo iidda dambe ku talagal, wixii kalowna maanta sheega.
Ummadda islaamka ah oo dhan waxaan ugu bishaaraynayaa oo Ilaahay uga baryayaa inuu cibaadadii iyo acmaashii wanaagsan aan lana dhammaantood naga aqbalo.
Dhammaan ummadda islaamka ee daafaha dunida ku ciiday waxaan leeyahay ciid mubaarak. Allah idinka aqbalo, annagana naga aqbalo.
Oo aanu salaan gaarsiina ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaanu loo leenahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Dhammaan dadka islaamkaa waxaan u hambalyaynaynaa ciidul fidriga.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta oo joogta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantii. Waxaan idin rajaynayaa amni iyo nabadgelyo inaad ku ciidaan.
Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay dhammaantii caadi.
Ummadda islaamka meel ay joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halka salaamayaa ummadda islaamka oo dhan meel kastay joogaan, khaas ahaan waxaan saaxiibaday baan salaamayaa oo dhinacayga taagan: Cabka Cali Gelle, Jaamac Khadar, Maxamed Musul, Cabdulaahi Faarax Mura.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta joogta iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha kale islaamkaaba.
Bacda salaam, waxaan halkan salaan tahaniyad uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Baxsanow sakow bu'da jiiftadeeda iyo warkayga baahi bilicsanay Widhwidhbaan baallaheeda joogaa balligiiyo buuxiyo nimcadii iyo baddaasaan ku bushaaxaynaayo hadba barbarkii wacan ka bidhaaminaynaa.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan u rajeynayaa ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay hanuu gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.
Mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan ka salaamayaa halkan, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid caafiya, ciid.
Insha Allah kullu caam wa antum bikhayr. Maanta farxad gooni noo tahay ku ciidana magaaladii degmadii Werwer ee gobolka Cayn. Ugu hadeen munaasabadda ciidda waxaan uga faa'iidaysanayaa, halkan uga hambalyo uga dirayaa ciidda ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay in ku ciidana magaalada Werwer oo runtii caasimada oo degmooyinka Soomaaliya ugu populationka badan maanta ka mid ah. Waxaan kaloo halkan munaasabadda uga faa'iidaysanayaa hooyaday macaan Xalime Cali Xiiray Xirsi iyo aabbahay iyo dhammaan faamiligay reer Jaamac Jabuuti. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, guulays.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u hambalyeynaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ciidan ciidulfitriga. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa, waxaan si gaara ugu sii hambalyeynayaa ummadda reer Widhwidh. Aad iyo aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa carruurtaydii iyo xaaskaygii.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamanaa ummadaha islaamka meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaanu leenahay macal ciidayn. Waxaan kaloo salaamanaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Nabadgelyada ugu fiican Ilaahay nabadgelyaha idin siiyo, khayr Allah idin siiyo. Ilaahay saasaan idinka baryaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa ciidulfitrigii weeye. Degmada Widhwidh runtii aad iyo aad baa maanta looga ciiday, waana Ilaahay mahaddii.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya ciidan ciideeda ku gaadho bashbash iyo barwaaqo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ciid wanaagsan. Waxaan aad iyo aad u salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta ay dunida ka joogto. Waxaan leeyahay ciiddaa ciideeda farxad iyo wanaag iyo barwaaqo ku gaara.
Sakariya Maxamed Ciise, Wadani Wararka, Widhwidh.